Iyo magaranaysaa iyo qurbahaba, Afrika iyo qurbahaba hala soo abtiraan leeyahay. Diyaar haddaad u tihiin, xaggiinana idinku ka soo dhammaystira, xagga iyagana annagana waa iskaashanaynaa.
War horta
Aan samaysano WhatsApp, aan samaysano, warka ku kala qaadano. Diyaar buuti.
Horta soo media ma
Group WhatsApp, group WhatsApp aan samaysanaynaa, group WhatsApp.
Horta soo media islama tegin, gabdhihii laba media laguma cayin, media isla tegaysaa qof kastoo gabadh cayin.
Maya, WhatsAppka waxa weeye arrimo guud baan kaga hadlaynaa inaad argacley oon media la keeni karin.
Nacala
Shir loo waxaa la yidhi birta shir looma wada uunsiyaa la yidhi. Waxyaalo noo khaasan kaga hadlaynaa WhatsAppka oona meelahan ku habboonayn. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay group baan u baahannahay. War ma igu raacdeen WhatsAppkan ka samaysano?
Diyaar weeye gara, diyaar weeye.
Waayahay, waay.
Laakiin hawshaas innagay inoo taala, hawshaa inaynu wax ka
Jaamacow, Jaamacow, Birto eedo waxaa ii samaysaa Xiin Faniin aabihii aangaluu joogaa baa la yidhi, Buuhoodlana wuu yimaadaa. Asxaan ii sameey, taleefonkayga waad haysaa. Xiin Faniin Axmed yaraa la yidhaahdaa, ina ayihiisana waan kuu soo qorayaa. Ninkaa ii raadi, waa reer Colow, waa Faarax Xagar, aabihii waa la yaqaanaa. Ii raadi aabihii lambarkiisii.
War adaga
Hadduuna wiilkiisii qaban in diyaaradda loogu soo celiyaan tusaya aniga soo Kanada ma joogo.
Maya, isagoo caytamaya hala dhegeysiiyo.
Diyaaraddaa loogu soo celinayaa baan ku iri, hadduuna wiilkiisa ka qaban.
War anaa idii hayaa. War si fudud baa idii odayga hala dhegeysiiyo isagoo gabdhaha caynayaba.
Anaa si fudud ku haya Video way soo dir.
Uu hay. Aabihii lambarkiisa ii soo dir. In aad arkay wiilkiisa hadduu ceshan waayo soo maaha. Kanada waa tanaa, hal saac wax ka yara ii jirtaa.
War horta Xiin Filin shalay buu naga tegey. Xiin Filinkaad sheegaysaa maarta.
Cunuga yarka hore ee baadiyaha oo geela raaci jiray ba dadka hadda nafta u keena.
Kufurta Bilaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahayow cadaab baan ku maalintuu tegayay, habeenkuu tegayay, jijaan waa joog. Ima maanta wuxuu yidhi maxaa nirgugudsan wataa qure ninkii shalay tegay in gabdhaha caayo. Dee inaad arag sharaf iyo karaama midna noomay ahayn haddii dee qurbaha dee laisku siiyo dee.
Hadduu caynayo uu dhahayo anoo Axmed ah ayaa caynayo, waa okay, laakiin anoo Axmed Garaada caynayo gabar maxaan dhihi rabaa Jaamic Siyaada ma yeelaya dee. Afkayga siduu ugu cayta ma cunuga yarka oo kaadada iska dhaqin shalaaba miyi laga soo xareeyey, waxna ma qoro, waxna ma aqriye. Aabihii raadi, aabihii raadi. Kaasu wuxuu usoo dirsaday inuu biilo, uu wax taro. Aabihii raadi.
Halow, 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 salaamu calaykum, waa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Adeeray, ninka Dhulbahanta sheeganaya ee maanta gabadh Dhulbahanta haddana dib u caayaya, horta kaasi maba ahanba dee. Waxaan malaynaya inuusan nasabba ahaynba, waayo Dhulbahanta weligii waa ka dagaalami jira, 100 nin baa u dhiman jiray gabadh la caayo ama gabadh la dilo ama gabadh wax loo geysto. Dhaqankeenana maaha. Dhulbahante Soomaali inteeda kale gabadhuu kaga duwan yahay xaaladeeda. Haddaynu wiilaynu dhalan yahay ama gabadh Dhulbahantaa, arrintaasi waa Dhulbahanta weligii uu ka dagaalami jiray, hoostiisana lagalama bixi jirin. Ninkaasi qolada Axmed Kalaama reer Buuhoodlow arrintaa ka howlgala. Ninkaa yare aalada laleeyahay aabihii Buuhoodle iyo meelahaasuu joogaa, aabihiia lala hadlo, war cadna ha laga keeno, ha qabsado. Hadduu qabsan waayo
Ma keligiiba marka? Ma keligiiba? Kuwa kalena qabsada de, ma keligiiba?
Sharciga kaas hadeer lahaya, inta kale waa lasoo qaban.
Horta
Sharciga ha laga keeno. Maxaa tiri?
Ragga horta gabdhaha caay intay leegyihiin meel kastaa joogeen. Horta khaniisiinta sharta qurbay wada joogaan. Dhibaatana qurbay naga haysataa, qabyaadna dhulba qurbay naga haysataa, nacaadna qurbay naga haysataa, fataalnimana qurbay naga haysataa, nacaadna dhashay wasooyi ool intay leegyihiin dhibaato dhanba qurbay naga haysataa. In adeerow, wiilkeena shala tagaa hadduu shaqaysan kara waayo, maanta shaqo waayo ee wax baran waayo, wuxuu noo soo aadaya, anagu noo soo aadayaa mool iyo intuu friiga galo baalka wax walba cayl gabdhaha la soo aadaya, ha shaqaysanayaana dee iyo hanti kalana dee kuwa gabdhaha.
Idinkaa ku haystee, idinkaa ku haystee.
Inaa laba sabab baan ku weydiinayaa. Inaadarow waad niniga weyn baa tahay, waayo araga hore baynu soo jiray, magac baynu lahayn, sanjiyad baynu lahayn, farac baynu lahayn, magac baynu lahayn, wiil abti loo yahay iyo gabadh midna kamayna kaftoobi jirin.
Nacam, 100 baa u dhiman jir.
Maantana inaan ceeb ka qaadano oo gabdhaheena miyiga lagu gabdha leeyihiin dacwad yihiin waa ceeb. Inaadarow sharafta iyo ciddiga iyo irsiga iyo karaamada waxaa weeye inaad gabadhaada ilaasho iyo cindigaaga. Ilaahay wuxuu kaa qoraa meesheedii ama khaldano ama khaldanaadee, haddana in gabdhihii dee inaadarow sharaf iyo karaamada nagu hayay. Maanta dowlad baanu leenahay, maantaan dowladda lahaynba gabdhihii sharaf iyo karaamada iyo cisigeena hayay garabkeyga taagnaa inaan ku cadfurno waa ceeb. In wiil yaroo khaniisad dhashayoo nacaladahoo fadara ah oo gaaladla yaroo aaminsan ama kristaan aaminsan ama wuxuu doona ha aaminsan, wuxuu doona ha aaminsan, in kuwan hoogaya sharafta noo ahaa aan shalay kaga soo baxnay ee maanta dowladda ku gaadhnay ee qasti iyo mabda iyo mowqif iyo midnimada aan lahayn iyo sharaftii raggu u dhintay lahaayeen. War waxa dhintay waa waxa dalka jooga, waxa wax noqonayaan waa ragga dalka jooga, waxa magaca iyo ceebta haystaan waa ragga dalka jooga ee ma jooga khaniis khaniis dhalayo qurba jooga. Inaadarow adigu waxaad iska eegtaa TikTok iyo meeg inaad, laakiin annagu waxaan iska eegnaa ninka dee gabadhiisa lagu harbaaxaya bay ahayd. Haddana qadiyaddii inaadarow anuu garan maayo meeshay aaday. Haddana idinka ceebta nagaga badnaa.
Abta suga soo dhigay wareedha no hadal fiican beent wacan baa ka hadlayseen. No horta nin walba ninkiisa asaa qaban karaa. Hadda hadda ku dhaho hadda xiin finin ya walaa bilaa atulaa shalay iyo daraad buu dhiqasan, shalay daraadna waa u tegey intaa qolo dhulbaanta kasoo tegey, waan soo hoos maray, waa soo qabsaday. Warnima maxaad ku caayaysaa waan ku yiri gabdhaha dhulbaanta, ragga haddaad doonto ka ballaari eeg waa ilma adeerada, laakiin gabdhahaada cayn yaa tahay buu yiri. Wana nin Khaalid tahay, okay, xagga hoose ga daa wuu yiri. Eeg iskaga soo turo qolka asagaa la isku maamulayaa sax. Kooytoole nin dhiiqaysan jiray buu ahaa. Ay waa ninkii loo hanjabay oo dee tolkood baa qabtay, nin shan xabood baa madaxa lagaga dhufanaya lagu yiri. Haye hadda wuu isaga dhex baxayo meelihiisaas uu iska wareegaa mar boqoladaas Soomaaliyeed, Daaroodkaas, Isaaqaas iyo Dhulbahantiisaas kusoo dhex maraa. Ninkii ugu dhiiqa badan buu ahaa Dhulbahantana baacsaday kooytoolay, nin walba uu garanaya kan ay ugu qorantahay Jaacawowna meelaha Nairobi jooga, isagana waa la garanaya. Jaacawowna turkiis baa qabtay, nin ku yiri nin dhiiqadan nin gabdhaha ilmaadarada ay kula wareegaysid isaga tag, ma dhiiqaystaan. Haddeer wallaahi saddexda nin oo gabdhaha Dhulbahanta ku socon jiray ahaayeen, haddana waa loo hanjabay, nina waa la xiray, laba kalena nina waa loo hanjabay, nin sharafta nin gabdhihiina ceebeyn. Haye.
Jaamac oo sakaraaday, ani waa kii yacan jiray, dantiisu u sakaraaday, dantiisa kansarra iyo balaayaa ku dhacay, dhima dhehda malle.
Okay, haddeerna ma dhiiqaysto, aaladiisaas ku soo fadhiistaa.
Muxuu dheeqaysana? Waaba ka xanuunsane, sokor buu leeyahay.
Koytoolana ninkii dhiiqaysan jiray buu ahaa. Inta jeero aan isku qabsanay war gabdhaha ka dig, gabdhaha ka dig, uu bilow qolkiisana ga dejiyay, horta tiro male. Maantana waa kaas rag weeryahan loo diray inuu dilin ilmaha yar haddaad dili kartaan. War Garowa intuu baxsaday xitaa Garowa looga daba tegay maantana waa kaas.
Garbiyaha ka daran, garbiyaha ka daran, garbiya muxuu sameeyaa? Waad aragtay.
Garbiyaha soo laftiisa lamid. Marka inaad mid baan kuu sheegay una horta gabdhahana inaa cayna maaha. Gabdhahana
Garbiyaha ka daran, Kayse Jaamac baa ka daran, Daarood 05 baa ka daran. War meesha waa la badan yahay, nin walba kisaa dadkaa sheegaan.
Una mid baan kuu sheegay.
Boqolka saxaa noo sameeyaa jira anaga.
Inaad ayaan inaad mudgale una wax xishoodka horta waa mid lasdheer yahay. Waa mid hadalka nin qofka aadanka dee xunihiisa isku maareyn karo, tulkiisana ku difaaci karo. Nin anigagaas kula hadlaya in badan in badan in badan baanu aaladda jooganayo. Runta Ilaahay baa lagu dhimanayaa, runta Ilaahay waa in la sheego. Anigayga kula hadlaya suma wallahi suma wallahi suma wallahi waan dhartay Saada Cali intii layga balaariyay, weliba gabdha igaga balaariyeen yaa baan anu isaga tegey. Weliba Buuhoodle gabdha isku soo caayeen, Buuhoodle khaalida qurbaha joogta baa la isku caayay, dabeetana meyti bay keeneen inay qolo usoo furtaanba. Okay, aniga baa lay caayay, waa kaga laandheeray xaari uno ilma adeerada baa tihiin maanta, gabdhahayga baa tihiin, ma caaya nima caaya kara cayn inima quuree dee qolalka la aada anna waa inaga diganayaa, ma fahanti? Una horta aniga nin badan baa horta aalada joogay, runta ilaa darisku sheego.
Nin weyn oo ah 2000 buuraan waa dhashay oo 27 meelahaas jiraa. Intaas nin aalad joog ah ahaa. Weli qol intaan soo jabsaday gabar Dhulbahantaa kumana caayin, kumana caayi doono inta adduunka joogo. Wallaahi rag badan Dhulbahantaa waan kala dagaalamay. Wallaahi bacsadaha inta jeer intuu gabdho sawiraanta soo qaaday aan ku yiri inaad kadig kadig kadig, oo markii dambe igu caayay wana midgaan midgaan dhalay Khaalid hataa aduma gabdhaha madeena qaad baa u tahay tira ma laha. Markan maadeerayaalow aqal xishoono, gabdhaheena gabdho la caaya maaha, weligoodna ma caayin. Mar walba hiil iyo hool baan la garab taagnay, garabkayga weeyaan, kamana maarmo. Marka inaadan macnaa hal xushmado Dhulbahantow, aniga waxaan maana aqoon. Waxaa soo haray kuwan yaroo gabdhaha jiidanaya, waa wax tirsan, waa marka u badato waa 7 qof 8 qof weeyaan inta gabdhaha jiidata Dhulbahante. Intaasna waa laga cilbeeli karaa, saddexna way iska daayeen, afarta kalena waa lagu dari karaa. Iyo xiin fanaankaana awal meeg muu aqoono, shalay ay markuu meega baranayay.
Muudgal, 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 adigii nala dhoqaysanayay. Dhegeyso, ayaa Cabdilaahi weeraray. Waxaan ku iri ii kaadi, waa idii la dhoqaysanayay, muudgal. Waxaan ku iri ayaan muudgal Sokiyara Khaalid ma tihid.
Kulama dhiiqasan qolka, maxaan kuu soo qoray? Hay muudgal, halkan soo dhigay muudgal, halka muudgal, runta Ilaahay waxaa muudgal. Una qolkan waan soo qabsaday. Okay, raggu horta iyakaas qabta, laakiin anigu nin baa ishayn. Ninkaas nin awajaacsi la dhaho weeyaan, ninkaasoo gabdhaha waan isku caynay soo banaanba. Runta Ilaahay wacan Dhulbaanta dhimana yaqaan aalad inta looga joogo. Anuu ninkaasaan ka bilaarinaya, runta Ilaahay dal sheegay xun faninow yaad haysataa wiir. Anaa waxaan ku yiri nin awajaacsi yaad baa haystaan ku yiri, qabiil baana u caayan, gabdhaana u caayan. Waa nin aad arkaya asagaan aalad ka mir waayey, asagaan dhulka taagaya, welina gabadh Dhulbahantaa ma caayan. Anu intaas markaan ku yiri baa qolka iga soo dejisay, adigana gabdhaad ku dhiiqaysanaysa, runtii ilaa dalsho. Laakiin anu kuguma oran gabdho Dhulbahantaan kugula dhiiqaysanaya, nin ragaan ka xiranaya kugu yiri. Waxay ugu tiri qol baa leedahay kasoo furo. Intaasi hadalka ah runtii ilaa dal sheego. Marka inaan macaan weliga gabadh Dhulbahantaa mana caayin, mana caayi doono. Inaan macaan sida caadiga ah loo wada hadlo, runtii Ilaah la sheego, waxaan waa adduunya, birna waa aakhire.
Muudgal, muudgal, mar Marwaan naarog.
Oo kaadi birta ii kaadi. Waxaan ku yidhi danoo kaadi aan hadalle waa yahay caawa dhan baa qol nooga furkin furnaayo aan hadalle.
War qolna imanka dhan oo ka furnaaye, maxaa rabtaa iminka?
Sabab ah aniga aabbahay iyo faamigayga u raadinaysaa.
Waa la raadinayaa. Orday dadka soocay, orday qol soo furade, awooddaada waa intaas.
Awood oo ma aniga ma cid baa wax iga qaadi kartaa?
Orday qol soo furade.
Hadda waa yahay, galabana way raacaysa, way idin raacaysaa dee, idinka idin Wallahi way ku raacaysaa galabo.
Orday qol soo furo.
Naag waxaa tahay aniga dadka iga taqaana miya?
U kaadi, kaadi, naag maxaan ahay? Ku soco, u kaadi, u kaadi.
Dad baad dadka kugu xigta doonataa ayaanay.
Aye, ku soco, maxaan ahay?
Hadda Aniga magacaygana ii dhig, dadka kugu xigaa doonataa.
Aye, ku soco.
Waay aniga faamilkayga aabahay u raadinaysaa.
Waar ku soco, aniga waay waayna ku soco, wixii calooshaada ka dhex guuxaya soo siidaa.
Dhegeyso haddaba.
Ku soco.
Dhegeyso.
Intaa in la eg hala harin, ku soco.
Waayahay, dhegeyso, muud gala haddaba, waayahay.
2 daqiiqaad haysata, hadalkaa ugu badan, ku soco.
Run baa kuu sheegaya ayaanay, iga leexo. Dad waa la wada Waa la wada dhiiqaystaa.
Ku soco.
Aniga dadka ha igu soo horraynin. Maadaan ku caayay? Maadaan wax kaa sheegay? Maadaan ku haystaa? 10 jeer baan ku arkay adoo bilaariisan igu caayaya. Adeer, gabdhaha reer yar baa meel walba fitadooda la jiidjiiday, annagaa ka TikTok u joogna. Iga leexo. Maxaa ii haysataa? Maxaa sababta ii haysataa aniga?
Kaa leexan maaye, kaa leexan maaye, orday qol soo furo.
Hadda waaya, magacayga ii dhig.
Dhilay sharmuuto, waxa ahayn kale miyaad awoodaa? Wax kalead awoodaa?
Adeeray, adeer, iga leexaan ku idhi.
Ma wax kalead awoodaa? Ana barya ma u baahniye.
Hadda maxaad awoodaa adigu? Maxaa awoodaa?
Maxaad kaloo awoodaa?
Adigu sheeg waxaad awoodid, sheeg.
Wixii ku dhalaa la raadinayaa.
Na adigu maxaa
Wixii kalaa la raadin, wixii ku dhalay baa la raadinayaa, qasunahaas iyo qaniiska.
Boqolkaan maxaa awoodaa adigu?
Wixii ku dhalaa la raadinaya, kii ku dhalaa la raadinayaa.
Waxa aniga waxba igama gelin.
Kii ku dhalaa bartaa lagu soo dhegaya, iyo aamin.
Waayahay.
Xiifinow, xiifinow.
Orod qol soo furo, naga tag.
Wana maxaa u tuurdi? Soo qabo.
War ma rabnaa, naga tag, garac garac u dhala. Oroday qolkaa soo furtaa, caytamay.
Eeda samayso, eeda soo
Awal buu caytami jiray, orod cayta.
Eeda mayso.
Maanuu dhoocili ii maleeyey talow?
Eeda.
Maanuu dhoocili ii maleeyey?
Eeda mayso.
Soo qabo, waa la hadlanaa, soo qabo.
War ma soo qabanaya horta, hadda meeshiis ugu tagaysin ugu taga. Maxaa laga soo qabanaya? Maanuu dhoocili ii maleeyey?
Aniga bay maqli wallaahi oo Ilaahow aan diinta islaamka ka baxaa 3da sane oo soo socda waan dhiiqaysanayaa, cirkaana godaan galana tag.
Maanaa dhoocili ii malaysa?
We don't give a shit. Waxaa doonta.
Oroday qamriga iska soo badi dee.
Waxaa doonta.
Oraday soo cab.
Wallaahi bilaahi talaahi doqon baa tahay dadka
Oroday soo cab.
Oo ku salaamaya niyo. Waxaa doonta samee.
Oroday soo cab.
Wareedhe.
Maxaad nagu haystaa anaga nagu haystaa?
Oraday
War xiifilow, war xiifilow.
Dhilla iyo sharmuuta, ma wax kalaad haysaa?
Ayaanay u kaadi, ayaanay u kaadi.
Bal wataas aniga reason.
Way kaa soo uraysay baan ku anna waa ku raadinayay.
Xikmadda ku jirtaa maxay tahay inaad
Way kaa soo uraysay, anna waa ku raadinayay. Haddaad nin rag tahay, haddaad nin rag tahay, qol soo furo.
Iska hordhigay. Dhegayso, dhegayso, adiga kuma socdo, kuma caayin.
Haddaad nin rag tahay baan ku yiri, qol soo furo.
Maxaa naga dhexeeya labadeena? Maxaa naga
Warta magaca iska bedel, naag nool maxay tahay waxaasi?
Oroday caytan.
Leef qof kalaan leefkiisa ka soo galay way baloogtay. Aniga maxaa iga dhexeeya?
Maxaa de maxaa igu imaatay?
Maxaa naga dhexeeya? Sababta markaa haysata maxay tahay?
Maxaa igu maagay hadda? Maxaa igu imaatay?
Hadda waaya halkan iga caayso garac garac dhalada.
Dee oroday caytan, oroday caytan, dadka Soomaali cayn jirin.
Habeen dhaweyd Ayaana sheeg waxa aniga iga rabtid maxaa iga rabtaa?
Oroday caytan. Oroday caytan dee, ma caytan?
Dee what do you mean or caytan? Adigu Dee miyaa ku caayaya adiga?
Dee oroday caytan.
Maxaa
Dee orada caytan, gabadha dhul bahanti anaga saymaan aniyo.
Maxaa iga rabtaa? Naa waxba kaama gelin gabdhaha dhulbaantay.
Waxbaa iga gala, anaa ay dhul bahanta dee.
Maxaa adigu sheeg, labada waxbaa naga dhexeeya.
Anaa ay dhul bahanta.
Haddaba ha iska
Gabadhaad caynaysa iyo anaga isku mid baanaa, waryaa.
Waayahay, isku mid baa tihiin, waayahay.
Isku mid baanahay, waryaa.
Haddaad iga celisid oo aad wax samaysid.
War adigu waxaan caayahay ma taqaanin aniga.
Haade, laba xubnood
Waxaad caayeen mataqaani dabaalo.
Gabdhaha maxaad ku caayaysaa?
Qurbaa lagu keenay, oroday shaqayso.
Aniga maad
Qurbaa lagu keenay, reer baa ku sugay, oroday shaqayso, oroday iskuulkaaga qabo. Hawaalanine.
Dhinac baad haysaa, wallaahi bilaahi.
Maxaa la waalan?
Maxaa la waalan adigu?
Maxaa la waalan? Maxaa naagaha wacay? Manimo naagees baa tahay, manimo naagees baa tahay, maxaa la caytami?
Ma hadlaa?
Yaa nin rag ahayn.
Haddaba waa kibraysaa, labadana kibir badnaadaan fiirinayna waaya.
Bay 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 bay, horta ajira wax iga qaadi waayey, ilma yaroo soo koraya.
Kibir badnaa.
Naaskayga aad la eg tahay baan kuri, Axmedow, waad ka dheeraynaysaa, guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
War horta laaba ayaana mudgal banaa.
Niic baa tahay niyo, orada miskiin baa tahay meesha ku hoyo.
Laaba soo qabo, soo qabo. Anaa soo qabo. Dad soo qabo.
War waxba soo qaban mayna, meelaha ka caytamay naga daayniyo. Maxaanu aniga daba dhiga cunuga xunka waalan.
Tama waa la hadlaynaa.
Gabar dhul baantaa caynayaa buu ku qanacsan yahay ninkan, balse dheh.
Babaha dhinta wey.
Maxaa kaa galay buu leeyahay gabar in adeertaya uu cayn, wuxuu leeyahay maxaa kaa galay, waa caynayaa.
Ayaanay dee rag gabdhaha wada caaya haddaad wada qaqabanaysa, maxaa darwiish halgabada saaka dhan Buuhoodle caaya u kala dhigdhigay usoo qaban weyd?
Soo ma qabanayno, waaba qabanaynaa. Ma aniga anaa asa keli usoo furta, asaa isku soo tuuray shoolada.
17-kii saaka inta gabdhaha qolalka lagu qaato gabdhaha
Shoolada asaa isku soo tuuray. Aniga nimankii dhulbaanta oo gabdhaha caynayaan ka sheekeynayna, asaa shoolada isku soo tuuray cunugan yarka adde.
Maya de inankana isagana soo qabto waraysa, waxaa laga yaabaa inuu qofa isqabteen.
Iguma qancinayo dee, gabar dhulbaantaha caynaya iguma qancinaya aniga.
Buuhoodle ka baqlaa.
Hadduu ka barqanaa Buuhoodle raggeedii baa jooga, laakiin iguma qancinayo, iguma qancinayo gabar dhulbaantaan caynaya. Okay noqo.
Fiiri inaade.
Adiga maasaa u wiilinaysaa?
Ayaanay fiiri, adi gabadh dhulbahantaad u hadlaysaa saaka, gabadh dhulbahantaada la caayay.
Adiga aan ku fahmay, ma Axmed baad u hiilinaysaa? Adiga ma Axmed baad u hiilinaysaa mise nimanka dhulbahanta gabdhaha intii gabadhooda la caayo, ninka kalena gabar inuu caayo maad u hiilinaysaa?
Maya, nimanka dhulbahantoo dhan ee gabdhaha caayaya aan ka soo eeg, fiiri caali eeg.
Axmed, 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 horta dhegeyso inaad qaali dhegeyso.
Ilaa haddaad mid aragti
Dhegeyso inaad horta cuudi bilayso, nabigaaga ku salli.
Sax oo ku dhegeysan.
In adeeray macaanay, gabar haddaan nin dhulbaanta saaka intuu qol soo furto uu caayo reer Hagar, in intay reer Hagar baxaan ay barkad caayeen, ani ma aaminsani qadiyadda nooca, aniga ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay tan la caayay aniga inaan isku mid nahay, ragganna ay ku jiraan views iyo macnira share iyo like iyo gift inay ku jiraan baan aniga aaminsanahay. Ee Darwiish halgamay oo saaka caynaya Buuhoodle, wax maalmo ka hor gabdhahoodu caynayay, micid buu kala jecel yahay? Diyaaradaasaa u daran, ninkii diyaarad u tuuro ayaa iskale.
Waa sax, maya, waa fakar fiican.
Ninkii diyaarad u tuuro, ninkii diyaarad u tuuraa horta Darwiish halgamay iskale.
Adiga waad ka dhiidhiyeysaa. Maya, adiga waad ka dhiidhiyeysaa. Hadda ka waran sagaal gabdhood halkaa la saaran oo nin gabadh caaya la jooga?
De ayaga u taalla, aniga ayaan baanahay, nin walba shaksi buu ku joogaa dee meeshani.
Dee markaa walaala waa odaali ku nool.
Maya, adi hadda waxaad ku qanacsantahay miyaa in gabar barkadaa lasoo caayo macnaha ii bareero Darwiish halgamay hadduu Buuhood la caayay, adi gabar barkad in la caayo maa ku qanacsantahay?
War ayaan way saxan tahay, way saxan tahay.
Waa su'aal de.
Ayaan way saxan tahay, 100% way saxan tahay, gabdhaha dhulbaantay.
Aniga tan la caayay iyo aniga isku mid baan u arkaa de.
Barkad iyo Barkad iyo reer Hagar maxay kala yihiin?
Aad iyo aad.
Saaka adaa kuu dhiibay.
Horta ayaan
Darwiish halgamay, islaan dhillaa oo Isaaqaa dhashay, sarqaan sarqaan dhalay weeye. Diyaaradaana u dana, everybody waa ogyahay. Asaga iyo inta lamidkaba diyaarad baa u dana. Garbiye, awow Jaamac Siyaad, asaga 11 leh, balaayadaasoo dhan diyaarad baa u dana. Aniga marka kuma qancaayi adiga oo Barkad ah in lagu caayo calaashaan saaka Buuhoodle la caayo, kuma qancaayi anin adeertaas. Dhulbahanto dhan hadduu sameeyo ani ma samaynayi.
Kuwa halkaa jooga maba shaqaystaan.
Ma samaynayo aniga, walaalo.
Ayaanay, aan warku siiyo, ayaanay.
Hadda adiga ku qanacsan tahay marka in maxaan ii rabaa gabar gabar loo caayo, aniga I don't believe that.
Ayaan, horta warku siiyo, ayaanay.
Anaa hadlay, suga.
Isku qadiyad ma tiidin dadkan.
Inaa horta ma ninka ku candacoonaya geer heble Buuhoodle la caayay iyo ninka ku cadoonaya gabadh baa la caayay. Adana horta gabar waa gabadh, dhibaatada iyo dhibkeeda
Ayaanay, waa ku salaamaya inaadeer.
Kaa qaadan macsuul.
Soo dhow. Marka in adarow gabadhi waa gabadh, dhib iyo dheefay inaan la iyadaana la mabda, dhib iyo dheefay inaan u maraynaa, dheeftana inaan noo haysa, dhibtana annagaa isku hayna. In adeerow wiil yaroo shalay qof walba qurbo tegeyna inuu maanta gabdha caayo ama weliba gabadh baanta caayo, dee anu sharaf iyo karaama ii maaha. Waryaadhahen oo ragga joogo qurbaan sheegaya nacaadina shawase. Naadeeryaalow, naadeeryaalow, sharafta ilaalino, hadday ilaalin weydaan dee
War maya, naaga Dhulbahantaa waxay ku qanacsan yihiinbo saaka Buuhoodlaa la caayo, asagana Buuhoodle u yilinayay. Ani waxaa miyaa iga gadaysaa marka? Cuqdad baa ku haysa naagaha Dhulbaanta. Anaha ii imaanina dee haddaa saastiin agtaydaa kasoo wareegin.
Oo Buuhood.
Naagta gabar Dhulbaantoo la caynaya, ninka caynaya u saaranna waa naag cajilad laga haayo oo fara laga haayo oo habeenkii teleefanada ku kala kicisa weeye. Hadday isubto ay kalayn tahay oo xalaal ay ku dhalatay, ma ogolaateen. Reer Hagar baa la caayo, Barkad baa la caynaya. Reer Hagar iyo Barkad waa walaalo, waa same. Gabadha Barkad waa walaashay, tan Jaamac Siyaad waa walaashay, tan Naalay Axmed waa walaashay. Ninkii caayana aniga walaal ma nihin. Haddii adiga ku farxad gelinayso in gabar Dhulbahantaa la caayo oo aad leedahay wallaahi anaga waa nagala soo ballaariyey, ayadana waa laga ballaarinayaa, ani kuma faraxsanin. Dhulbahantoo dhan hadday isku raacaana ani kuma jirin. Ani gabar walboo Dhulbahantaa haddii la caayo waxaan filayaa ana in la i caayay. Gabadha yareedoo shaashada ahayd oo Luusiyaanahayd, codkii la daarayey Mii Cabdi codkiisi yahay oo lagu bahdilayay Habi Axmed. Qabiilka goormaad baranaysaan? Gabadha shaashada ah oo asharaafta ah ma is dhahday ninka caynaya waa Naaley Axmed, naagta la caynayana waa reer Hagar? Miyays tiri? Ismay dhihin. Waxay tiri haddaad ilma adeernimo garanaysay tiri, in adeerta adaa shalay caynaya dhegayso, inay dhilla ahaydna adaa noo sheegay bay tiri. Intaa manigu filna miyaa Dhulbahanto? Intaan iguma filna. Cuqdad waxaa qabtaan Maxamuud iyo Faarax iyo balaayo jinni. Aniga ceeb, ani cuqdadaas ay gelinina. Aniga meel Xamar la yidhahdaan ka imaaday. Dhulbahanto waa ii Dhulbahante. Aabbahay weligay ma kala saarin. Faarax iyo Maxamuudka isbaacsan ayaa iska dhalay. Cida laba xaboo meel taagan ma nihin, ma garanaysaan? Jiradaad qabtaan oo wadamadiina aad kala imaateen iyo xanuunka Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaallo oo awoogdiin igu soo koriyey, aniga ka bannaanka. Naagtii aaminsan in gabar Naalaye Axmeda la caayo oo ayada la difaaco aaminsan, eey ay dhasho weeye. Waa cajilad baa laga hayaa. Waa naagaha taleefanada habeenkii saa ugu meeraysto oo lagu kala kiciyo. Hadday subta naga tag bay dhihi nacalada nacalada dhasho. Animu ii imaado maxaan dhihi rabaa? Darwiish halgamay, islaan waalan oo habar jecel oo dhilaa dhashay. Markaala iga soo ballaari ani hadaad iga soo ballaariso, meeshaad fiimo qujo ku caynaysa aniga iga xishoonaysa? Ma meeshaad marwooyinka Dhulbaanta ku caynaysa aniga iga xishoonaysa? Dhilay sharmuuto moogiye ni Soomaalida, Soomaali Dhulbaanta cay kale ma yaqaano. Dhilo sharmuuto, dhilo sharmuuto, that's it. Dhilanimo iyo sharmuutonimo ka sheekeeyaa de, wax kaluu yaqaana ma jirto. Cunugaas sarqaankaa Kenya ku nool, habeenka laba diyaarad loo diro, laba dhalo qamriga kusoo iibsadaa, wuuna seexdaa de. Barkad miyuu matalaa? Barkad waa reer goba, waa reer dad cayn, waa reer Dhulbaanta kaalintay kaga jiraan la garanayo, waa reer wanaagsan, waa reeraan meel walba istaagin. Ma Darwiish halgamaa Barkad matala? Ma matalo. Barkad yuu yahay? Shani Faarax Garaada maaha.
Sidee aniga laygu caayaa? Su-aalan ku weydiiyey oo lai dhahaa maanta Buuhoodlaa la difaacayay. Gabadha Buuhoodle la dhaho oo reer Hagar iyo Tambarkad waa walaalo. Ninka diyaaradda iyo libaaxa siirkiina galay oo niga dhex raadinaya naagaha Dhulbaanto, intaad laadihiin, intaad laadihiin. Darwiish halgame manay kala jeclo, mise naalayahow, mise nuurahow, mise jinahow, manay kala jeclo. Caawa wuu soo fakarayaa, wuxuu tegayaa WhatsApp group. Waryaxiinow hee, reer Hagar baan ka xirayaa, adna Barkad kasoo xir baa lays oranayaa. Diyaaradda iyo libaaxa siirkiina dhex galaa la rabaa in laga soo dhex bixiyo. Wax kale meesha ma jiraan. Ku soco inaadan.
May maqlaysaa, ayaanay?
Ah.
Horta qadiyadaada way wacan tahay. Gabadha Dhulbaante hadda, gabadha Dhulbaante waa aniga uun. Soo fahanteen?
Aniga wey.
Gabadha Dhulbaante waa andhina, waa isku hal xabo, waa mid uun. Qadiyadaada way wacan tahay, meel fiican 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 baa horta ka hadlaysaa, qodob wacan. Laakiin hadda annaga waadna tuurtay, annagu kumaana namaagin, waxun baan idin kula wadnay mowtay si wacmad wuxuu waday baasha la leexan baan dee ku lahaa. Aduu qadiyadda gabdhaha Dhulbaantada ilaalinaysa una doodaysa, annana waa kugu garab taagnay.
Hadda ninka noo imaada wuxuu leeyahay, ma maqlis?
Barotoriga ka weyn buu yidhi, waa maqlaya.
Wuxuu ku yiri Buuhoodlaa la caayayo, nambarkada ayaana gabdhihii Barkad baa soo xiray.
Dee nin maahayn gabadh.